Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda, oo aan idinkugu soo gudbino wararka ugu waaweyn, xaqiiqooyinka ka dambeeya dhacdooyinka iyo falanqeyn qoto dheer oo ku saabsan arrimaha saameynta kule dunida. Qodobada aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerarka la sheegay in Maraykanka uu saakay ka fuliyey koonfurta dalka Iiraan, wararka ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay iyo digniinaha cusub ee madaxweyne Donald Trump ee ku aadan tallaabooyin militari oo dheeraad ah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaraxyada laga soo sheegayo koonfurta Iiraan iyo waxa ay uga dhigan yihiin hadallada kasoo yeeray mas-uuliyiinta Iiraan ee sheegaya in heshiiskii gebi ahaanba uu burburay. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa bayaanka cusub ee Ilaalada Kacaanka Iiraan ee ku saabsan marbiyoodka Hormuz, oo ah marin istaraatiiji ah oo saameyn weyn ku leh ganacsiga tamarta iyo dhaqaalaha dunida. Intaa waxaa dheer, waxaan sharxi doonaa xogta la xiriirta askariga Israa'iiliga ee la sheegay inuu fariimo sir ah la wadaagay Iiraan iyo xukun culus oo lagu riday. Waxaa kale oo aan eegi doonaa hadallada afhayeenka dowladda Iiraan ee ku saabsan dhimashada dadka rayidka ee la sheegay inay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey iyo hanjabaadda cusub ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u jeediyey Iiraan, taasoo sii hurinaysa xiisadda gobolka. Ugu dambeynna waxaan falanqeyn guud ku samayn doonaa xiisadda sii xoogaysanaysa ee u dhexeysa Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta, annagoo isbarbardhigi doona wararka, falanqeymaha iyo aragtiyaha wargeysyada iyo guud ahaan warbaahinta caalamka ay ka qoreen, si aan u fahanno halkay xaaladdu u jihaysan karto iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamkaba. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan goordhow idinla wadaagi doonaa hadduu Alle idmo. Ka horse, haddii aad nagu cusub tahay, iloobin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto mar walba wararka iyo falanqeymaha dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Muuqaalka like noo saar haddii aad ka heshay si uu meel dheer u gaaro, sidoo kalena share dheh oo saaxiibadaada la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada mar kale. Aynu ku horeynay waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidanka dhulka ee ciidanka Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in toddoba qof ay ku dhinteen weerar uu Maraykanku ku qaaday xerada ciidanka dhulka ee ku taala halka la yidhahdo Bamboor oo ka tirsan gobolka Sistan iyo sidoo kale Balochistan. Subaxnimadii saakay oo Arbaco ah, milatariga Maraykanka ayaa 13 gantaal waxa uu ku dhuftay xarun caafimaad iyo xero ciidan oo ay leeyihiin ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee Bamboor, ayay waaxdu sheegtay. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in intii uu socday weerarka Maraykanka toddoba shaqaale oo ka tirsanaa guutada 388aad ee layiraahdo Iiraan Shahar ay dhinteen, halka tiro kale oo shaqaalahana ay dhaawacmeen, waxaana ay ku jireen ama ay ku jiraan xilligan daweyn ama xaaladooda ayaa lala tacaalaya. Warbaahinta Iiraan ayaa hore u sheegtay in qaraxyo laga maqlay Bamboor oo ka tirsan gobolka Sistan iyo Balochistan iyo sidoo kale dhowr magaalo oo xeebeed oo ku teedsan Gacanka Faaris iyo marinka Hormuz. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu toddobaadka soo socda duqeyn doono buundooyinka iyo xarumaha korontada ee Iiraan haddii Iiraan uu dib ugu soo laaban waayo miiska wadahadalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalladan oo lagu sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News ayaa soo baxay xilli labada dal ay iswadaarsanayeen weeraro maalintii afraad oo xiriir ah. Trump ayaa horey uga laabtay hanjabaad uu ku sheegay in lagu soo rogi doono khidmad dhan 20% dhammaan maraakiibta xamuulka ee mareysa marinka Hormuz. Sidoo kale wuxuu dib u bilaabay xanibaadda dekedaha Iiraan. Toddobaadka soo socda xaaladdu aad bay ugu sii xumaan doontaa iyaga, ayuu Trump yiri. Waxaan burburin doonaa dhammaan xarumahooda korontada, waxaan burburin doonaa dhammaan buundooyinkooda haddii aysan miiska hadalka iman oo aysan gorgortan gelin, waa sida uu Trump hadalkiisa ku sheegay. Kadib weerarada cusub ee Maraykanka uu ku qaaday xeebaha koonfureedda Iiraan iyo ku dhawaaqistii taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ee dib loogu soo celiyey go'doominta dhinaca badda ee koonfurta Iiraan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Qaasim Qaribabadi ayaa sheegay in gebi ahaanba uu burburay qaabdhismeedkii aasaasiga ahaa ee isfahamka u dhexeeyey Tehraan iyo Washington.
Wuxuu sheegay in wax loogu yeero heshiiska Islaamabad uusan hadda jirin. Isla maanta oo Arbacaana waxaa lasoo sheegay dhowr qarax oo ka dhacay koonfurta Tehraan, waa caasimada Iiraan. Iyaga oo ka jawaabaya weerarada Mareykanka, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee la yidhaahdo IRGC iyo ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa sheegay inay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku weerareen saldhigyada ciidamada Mareykanka ee Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Urdun. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC ayaa sheegay in marinbiyoodka Hormuz uu sii xirnaan doono ilaa Mareykanka uu joojiyo weerarada uu ku hayo dalkaasi, maalin kadib markii ciidamada Mareykanku mar kale ay xanibeen dekado ku yaala Iiraan. Ciidamadu waxay sidoo kale ka digeen inay ballaarin karaan weeraradooda oo ay ku beegsan karaan ilo kale oo dhoofinta shidaalka ah. Labada dhinac ayaa isweydaarsanayay weeraro habeenkii ah, iyadoo warbaahinta Iiraan ay sheegtay in weeraro lagu qaaday saldhigyo ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalalka Baxrayn, Kuwait iyo Urdun. Ciidamada Mareykanka ayaa sheegay inay muddo 7 saacadood ah ay weerar ku hayeen Iiraan. Iyadoo heshiiska xabad joojinta la sheegay inuu burburayo, Madaxweyne Trump ayaa mar kale ku hanjabay inuu weerari doono xarumaha korontada iyo buundooyinka Iiraan haddii aanay ku laaban miiska wadaxaajoodka oo aysan xal nabadeed qaadan, waa sida uu sheegay. Milatariga Israa'iil ayaa saaki ku dhawaaqay in askari ka tirsan ciidankooda lagu xukumay 5 sano xabsi ah kadib markii uu u diray muuqaalo ku saabsan qabashada gantaalada qof u shaqeynayay dhinaca Iiraan. Askariga ayaa diray laba muuqaal oo noocaasa intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Israa'iil xagaagii hore, waxaanuu lacag ku helay arrintaasi, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Waxaa kale oo ay ciidamadu intaasi ku dareen in askariga uu sidoo kale la wadaagay wakiil Iiraani ah dhowr muuqaal oo lagu duubay goobo magaalooyin ah oo Israa'iil ah. Intii uu socday dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, dalkaasi wuxuu saaray xanibaado adag oo ku saabsan duubista goobaha ay waxyeeladu kasoo gaartay gantaalada Iiraan dhinaceeda kasoo dhacaya ama ay dalkaasi ama magaalooyinka Israa'iil ay ku ridayso. Afhayeenka dowladda Iiraan Fatima Mohajerani ayaa sheegtay in in ka badan 30 qof oo rayida ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey Mareykanka uu ka geystay koonfurta Iiraan. In ka badan 30 qof oo rayid ah ayaa naftooda ku waayey weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay qeybaha koonfureed dalkaasi, ayay Fatima Mohajerani ku qortay bayaan ay ku baahisay barta bulshada ee Twitter ama X. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Iiraan, khasaaraha rayidka ee weeraradan ayaa laga soo sheegay deegaano kala duwan. Warbaahinta BBC Persian qeybteeda sida ay qortay, mas-uuliyiinta waaxda deegaanka ee gobolka Hormozgan ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhinteen weerar gantaal oo Mareykanku ku qaaday ama uu ku dhiftay magaalada Hajaybaad oo ku tala waqooyiga gobolkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in saddexda qof ee dhintay ay ku jireen xubno ka tirsan qoyska qof u ololeeya ilaalinta deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay qaadi doonto weeraro aargoosi ah haddii Iiraan ay mar kale weerarto. Muuqaal uu ku baahiyey baraha uu ku leeyahay warbaahinta bulshada ayuu Netanyahu ku yiri: "Waxaan rabaa inaan hogaamiyeyaasha Iiraan u sheego inaysan u malayn in nabaddii ay jiri doonto haddii ayna soo weeraraan." Wuxuu sheegay in jawaabta Israa'iil aysan la mid noqon doonin sidii ay uga farcelisay weeraradii hore ee Iiraan, inkastoo uu sheegay in jawaabtii xilligaas ay ahayd mid aada u xoogan. "Wakhtigii nala soo weerari jiray iyadoo aan wax jawaaba laga bixin wuu dhammaaday," ayuu yidhi Netanyahu. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan tallaabooyinkan u qaadaynaa si aan ula tacaalno khatarta Iiraan, waxaana sii wadi doonaa inaan sidaas ula dhaqanno cid kasta oo na waxyeelaysa. Taasi waa wax aan samaynayno," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina, warbaahinta la yiraahdo Axios ayaa ku warantay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka codsaday taageero haddii tallaabo militari laga qaado Xuutiyiinta, kadib markii ay soo baxeen tuhuno sheegaya in diyaarad laga leeyahay Iiraan ay isku dayday inay hub iyo khubaro militari u gudbiso kooxdaasi iyada oo sii mareysa garoonka diyaaradaha ee Sanca. Warbixintu waxay sheegtay in garoonka diyaaradaha la duqeeyey, halka Xuutiyiintuna ay ka jawaabeen weerar ay ku beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Abaxa ee Sacuudiga ku yaala. Sida lagu sheegay warbixinta, tani waxay ahayd weerarkii ugu horeeyey ee ay si rasmi ah u sheegtaan Inay ku qaadeen Boqortooyada Sacuudiga tan iyo markii uu bilaabmay ama ay bilaabantay xabad joojintan sida rasmiga loo shaacin ee sanadkii 2022. Arrimahan soo cusboonaaday ayaa mar kale sare u qaaday su-aalaha ku saabsan mustaqbalka xabad joojinta iyo suurtagalnimada in xaaladda gobolka ay mar kale sii xumaato. Howlgalka milatari ee loo bixiyey Duufaanta Go-aanka ee la bilaabay sanadkii 2015-kii ma ahayn iskahorimaadkii ugu horeeyey ee dhex mara Boqortooyada Sacuudiga iyo dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta. 5-tii bishii Novembar 2009-kii, dagaalyahanno ka tirsan Xuutiyiinta ayaa gudaha u galay tuulada xuduudda ku taala la yidhaahdo Al Qowba oo ku taala gobolka Jazaan ee koonfurta Sacuudiga. Weerarkan ayaa qayb ka ahaa iskuday lagu doonayay in lagu qabsado buurta Jabal Duqaan xilli uu socday waxaa loo yaqaan dagaalkii lixaad ee u dhexeeyey Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalkaas Yemen, Cali Cabdalla Saalax. Dhacdadaasi waxay horseeday in ciidamada Sacuudigu ay si toos ah ugu lug yeeshaan dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta, taasoo calaamad u noqotay bilowgii iskahorimaadiyadii tooska ah ee u dhexeeyey labada dhinac sanado ka hor faragelintii ballaarnayd ee isbahaysiga Carabta ee la bilaabay sanadkii 2015-kii. Boqortooyada Sacuudiga ayaa kaga jawaabtay weerarka iyadoo qaaday duqeyn cirka ah oo lagu beegsaday boqolaal dagaalyahan oo rasaas ku furay ciidamada ilaalada xuduudda. 3 maalmood kadibna Riyaad ayaa ku dhawaaqday inay dib ula wareegtay gacankuhaynta koonfurta ama guud ahaanba buurtaasi Jabal Duqaan. 3 maalmood kadibna Riyaad ayaa ku dhawaaqday inay dib ula wareegtay gacankuhaynta buurta Jabal Duqaan. Dagaaladu waxay sii socdeen ilaa bishii Febraayo sanadkii 2010-kii. Kadibna Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu u arko dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta inuu yahay khatar amni oo ka imaan karta xuduudiisa koonfureed. Sanadkii 2011-kii Yemen waxaa ka dhacay mudaharaadyo ballaaran oo qayb ka ahaa dhacdooyinkii Guga Carabta, kuwaas oo ugu dambeyn sababay in madaxweyne Cali Cabdalla Saalax uu xilka iska casilo bishii Febraayo sanadkii 2012-kii. Iscasilaada ayaa ku timid heshiiskii loo bixiyey Hindisaha Khaliijka, kaasoo dhigayay in si nabad ah awoodda loogu wareejiyo ku-xigeenkiisii Cabdirabuux Mansuur Haadi, in la dhiso dowlad midnimo qaran, islamarkaana Saalax la siiyo xasaanad ka dhan ah dacwadaha la xiriira muddada uu xukunka hayay, iyadoo uu beddelkeedana ka tanaasulayo awoodda. Kadib markii uu Haadi u baxsaday Sacuudiga, Riyaad ayaa bishii Maarso 2015-kii bilowday howlgalka Duufaanta Go-aanka, iyadoo hogaaminaysay isbahaysi Carbeed oo taageerayay dowladda Yemen. Amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo xilligaas ahaa wasiirka difaaca ee Sacuudiga, ayaa kormeerayay howlgallada military. Isbahaysigaasi waxaa ku jiray Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar, ka hor inta aysan Qatar ka bixin sanadkii 2017-kii kadib xiisadii Khaliijka oo sidoo kalena Masar, Urdun, Morocco iyo Suudaan saameeyey. Bakistan, inkastoo markii hore laga wada hadlay ka qaybgalkeeda, haddana baarlamaanka dalkaasi ayaa bishii Abriil 2015-kii u codeeyey in Bakistan ay dhexdhexaad kasii ahaato colaadaasi. Kadib markii Haadi uu la wareegay madaxtinimada, Xuutiyiintu waxay ka faa'iidaysteen daciifnimada dowladda iyo qalalaasaha siyaasadeed si ay u ballaariyaan saameyntooda militari iyo siyaasadeed ee waqooyiga Yemen. Arrintan waxay ugu dambeyntii keentay in ay la wareegaan caasimadda Sanca bishii Sebtembar sanadkii 2014-kii. Tani waxay ku timid iyadoo ay jireen isbahaysi aan si rasmi ah loo shaacin oo u dhexeeyey Xuutiyiinta iyo madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax, kaas oo siiyey taageero siyaasadeed iyo mid militari oo u sahashay inay gacanta ku dhigaan hay-adaha dowladda. Intii uu socday dagaalka, walaacyada ugu waaweyn ee Sacuudigu waxay ku saabsanaayeen in Xuutiyiintu ay noqdaan awood militari oo joogta ah oo ka dhalata xuduudda koonfureed ee dalkaasi, korarka awoodooda gantaalada, adeegsiga Iiraan ee Xuutiyiinta si ay ugu cadaadiso danaha gobolka, iyo sidoo kale khatarta ku wajahan maraakiibta ku goosha Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab. 1-dii bishii Abriil sanadkii 2022-kiina, ergeyga Qaramada Midoobay ee Yemen Hans Grundberg ayaa ku dhawaaqay in labada dhinac ay ku heshiiyeen xabad joojin soconaysa 2 bilood oo dib loo cusboonaysiin karo. Xabad joojintaasi ayaa dhaqan gashay 2-dii bishii Abriil, waxaana ay dhigaysay in la joojiyo howlgallada weerarada ah ee dhulka, badda iyo cirkaba. Inkastoo xabad joojintu ay si rasmi ah u dhammaatay waqti kadib, haddana xaalad degnaanshaha oo aan si rasmi ah loo shaacin ayaa sii socotay, waxaana bilowday xiriiro toos ah u dhexeeyey labada dhinac. Xabad joojinta waxaa xigay dib u soo celinta xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan, iyadoo oo loo marayo dhexdhexaadin
Shiinees ah bishii Maaj sanadkii 2023-dii. Riyaad ayaa sidoo kale waxay wadahadallo toosa la yeelatay Xuutiyiinta si loo helo heshiis joogta ah. Bishii Sebtembar sanadkii 2023-kii, wafdi ka socday Xuutiyiinta ayaa gaaray Riyaad, taasoo ahayd booqashadii ugu horeysay ee noocaasa oo si fagaaraa loo sameeyo tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Wadahadalada oo ay dowladda Cumaan dhexdhexaadinaysay ayaa socday muddo 5 maalmood ah. Waxaa laga gaaray horumar ku aadan diyaarinta hanaan ama khayrad wado oo lagu soo afjarayo colaadda. Si kastaba haatee, horumaradii ugu dambeeyey ee la xiriiray garoomada diyaaradaha ee Sanca iyo sidoo kale Abaxa ayaa mar kale soo jeediyey su-aalo ku saabsan waxaa loo arki karo jilicsanaanta ama nuglaanta xabad joojinta tan iyo markii ay bilaabatay sanadkii 2022-kii. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda inta aynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.